Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo ma rabna, waxba ma rabna. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Mar kale Ilaah mahad leh, mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaatiyaalkii kale oo u doodaya eedeysanaha Said Cali. Kolley waxaa la isku soo waxaa muddo kale la qabanaa alyiri. Marka cadaaladdan weligeed anaga wax ka sugayna Allah subxaana wa tacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugayna insha Allah.
Ma rajaynaysaan in Sid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugayna anaga.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugaynaa.
Xukunka hore oo ahaa in laydin toogto miyaa weli ku taagan?
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo ma rabna, waxba ma rabna.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska markale idinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugayna, xukunka tanfiidan sugayna anaga. Khayran idin rajeynaa.
Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa noo soo dhammaatay asbaabtii racfaan qaadashada ee kal hore aan maxkamadda ka hor sheegnay inaan racfaan ka qaadanayno xukunkii maxkamadda. Qaabkii iyo procedurekiina waa u marnay. Racfaan qaadashadeennii maanta waa soo gudbinnay, si xaraga leh ayaan u soo gudbinnay. Waxaana rajaynaynaa in go'aankaas asaga, macnaha codsiga aan soo gudbinnay, ay maxkamadda naga aqbali doonto, ee maxkamaddana ay go'aan ka soo saari doonto dhegaysigii maanta iyo asbaabtii racfaan qaadashada. Racfaanka asbaabaha aan u cuskanno waxaa waaye qaanuunkaa bannaynayo haddii qofka uu isku qanci waayo xukunkii maxkamadda ka soo baxay, waxaa u furan inuu qaato racfaan, inuu qaato racfaan qaadashadiisana ay noqoto mid ku saabsan xukunka iyo culayska uu ka dareemayo.
Abukaati, waxaad sheegtay in maxkamadda go'aankeeda aan aysan salaysnayn shareecada Islaamka, uusan ku salaysnayn. Maxaad sababtaasi sidee ku timid? Maxaa ula jeeday?
Dalku waa dal muslina, annaga ummad islaamaa nahay. Qawaaniinteen oo dhan waxaa ka sarreeya shareecada Islaamka. In mar kastaaba tixgelinteedii la siiyo waayo shareecada Islaamka waana muhiim, ayadaana la rabaa in lagu dhiso go'aanada iyo xukunnada ayna waafaqaan.
Maxaa samaynaysaan, abukaata, haddii racfaanka ee maxkamadda ay soo celiso? Maxaa samaynaysaa?
Oo ay diido?
Qaanuunku wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan cadaalada oo dhexdhexaad ah.